Hindiya, ma maqashaa u malaynaya? Hinda Axmed.
Hinda Cabdi ba anima ila hadlaysiin?
Aa, ku soco walaasha.
Haa, war waa idin salaamay, Xaliimo iyo intiina daadihinaysa iyo Hindiya, dhammaantiin waa idin salaam inta golaha ku jirta. Horta sheekadan waa run oo horta bal waxa information more soo baxaa la sugo, waana important in la ogaado. Waa run, mar haddaan qaraxyadii la arki jirin iyo baabuurtii meesha geedka inta lagu dhufto loo daadan jirin, aan meesha lagu gelin, dhimashada intaa tira la egna ay ka dhacday iyo dhaawaca intaa le. Horta mujrimiin ba Alla naga qabtay. Horta waa Ilaahay mahadi, qolo kastaba ay ahaydba Ilaahay ku
Halo.
Sida wax u dhaceen, sida wax u socdaana waa loo jeedaa, waana saneeri. Waxaa la rabaa arrinba arrin in lagu dambabaso. Hadda badii baa la rabaa in lagu daba dhacdo kasta dhacdaa lagu sii baabiyaa, moogtaa? Sidii mid focuska looga jeediyo waa in mid ka darana la sameeya, lagu mashquulo. Marka hal meel ba attentionka Soomaalidu wada aadaa, multitaskerna maba nihin baad moodaa, sababtoo ah waa in macnaha awareness meel walba loo ahaadaa. Marka markii wax dhacaanba wixii horaa la iloobaa. Dhibkaasaa waan haystaa, macnaha waa u fiirsadaa aniga, ma garat? Marka in la meesha la ilooba, xagga macnaha la iloobaa la rabaa, midba mid kasii dara. Marka horta ninkan waa say gabadha u sheegaysaa, waa mujrimkii ugu weynaa ee soo baabi'iya wadamada Islaamka, hadday kuwa Yeman tahay, hadday Libiya tahay, hadday Suudaan tahay, hadday meel walba tahay. Hadda dhow buu, mar dhow buu xataa Suudaan gaaroo ka yimid baa lalahaa. Marka horta masiibo Allaha ku rido, Allahna si naga qabto. Ciidan baabi'iyo, ciidan Ilaahay noo soo diray bay ahaayeen sidii, laakiin dalka looga saari lahaa kacdoon shacab iyo macnaha baraha bulshadana inaan petition dheer laga qoro oo Imaaraad awd la yidhaahdo. Nimankaana waa niman wax ka cunay Soomaaliya jooga, hadday tahay kuwa dowladda dhexe, hadday tahay kuwa maamul goboleed, iyagaaba haystaba. Waaba ninba nin buu kul jabinaya, ninba nin inuu ugaga baxo maba ogolaba. Wuxuu isleeyahay adigu haddaa ka baxay adigu kugu dilayaa, moogta? Marka waaba rahmadkaasay ku wada jiraan, waana qayb iyo xukun uu Soomaaliya ku baabi'iyey, waana cadow Islaam, waana cadow Soomaaliyeed, waana cadow ummadda Islaamka oo dhan. Marka waa muhiim in macnaha inta la isqaybiyo qaab la keeno. Wixii dhibka waa la arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo solution iyo qaabkii loo wajihi lahaa dadkan dalka looga saari lahaa. Marka hadda odaga joogaa de wuuba joogaa, iyagaaba keensaday, caruurihiisii reerihiisii baa jooga. Maba uu ku talagelinba inuu waxaan wax ka qabto, sababtoo ah de waddan dee wax kasta maalin walba isku dhici kartaan oo black mail lagu qabsan karo faamilkaaga iyo amadigaba. Ma aha meel xaasaskaaga iyo caruurahaagaba dejisid. Marka horta caruurihiisii xaasaskiisii u degan inuu wax yeelayo ilama waxba kama dhahayo. Waana sida waxa ka daacada, waama nature bay ka tahay. Aniga haddaan fiirsato, waa xasuusatiin tookadii horeba ee Ceelcadda meeshii la oran jiray, maxay markii lagu laayay Kenyaankii, waa ogeedan, markhaati baa ka ahayden inuu inta foorsado isagoo murugaysan qaraxa maaragta Islii ka dhaca. Waa dhibaa, waa ka naxaa, laakiin kan Xamar waa u bartay. Xataa waxa qofka noocaas damiirkiisa hadduu yahay, qofka laba jeer lama abuuro, moogta? Qofku waa un qofkiisii. Waxaa la qof haddaa intaa ka maqan tahay ood marada ka rogto, waa unkiisii. Xasan waa unkiisii, wax badan dhib weyn ma laha. Dagaal buu iclaamaya Etoobiya cadowgeena, fal uu qaaday oo hal far oo ficila lama jiro, ma fahamta? Meeshuu Awdal maaragtay macnaha la macnaha inge la abaabuli lahaa oo tababarayaal loo diri lahaa oo la hubayn lahaa oo macnaha maxaa la askarayn lahaa oo laga warqabi lahaa oo maaragta dhaqaale la gelin lahaa oo airboortka loo furi lahaa oo qaabkii macnaha lagula soo xiri lahaa dowladda dhexe ee nidaamkeedii loo bilaabi lahaa oo la xoojin lahaa welibana. De waxay noqotay af hadalka af laga yiri. Waxaan maqlayay magaciisii ii sheeg, Dani masaarkiisii, Etoobiya baa kasoo qayb galay. Etoobiya Xamar bay fadhidaa, intay kasoo qayb gashay maxaa walba kuwa walba sotay weligood ba fadhiyeen oo si safaaradihii qunsuliyaad meel walba u fadhiday. Marka kii Muqdisho ugu weynaaba hadoo madaxtooyada dariska la ahaaba haddaan la ceyrin, te mid gobola maxaaba laga rabaa? Yaabse gobolkaagaaba ku aaminayni meeshuu siyaasadda gudaha dhisi lahaa oo nimanka maamul gobolada haysta oo oran lahaa miiska oo isku kaaya keena, oo oran lahaa war walaalayaal oo aan dalkaan ha badbaadsano, war shalay waxaan ku nimid waaba ku nimid, maantayna haysataa. War nimanyow, nimankii shalay aan keensana hadda dhibkaasay nagu hayaan. Waxaa dabada ka iyagaana kasoo wada, iyagaana maalgelinaya Etoobiya, ma garat?
Qolo kalena iyaguna waa raaciyo kaloo Imaaraadkooda oo Ingiriis iyo balaayo iyo reer galbeed baa kusii daaban, qoloba qolay ku daaban tahay, wejiga faceka hore weeye. Marka meeshii uu oran lahaa arrimaha gudaha uu maamul goboleedyada kala shiri lahaa oo oran lahaa, war wixi aan xumeeyana waa hagaajinayaa oo waxaad rabtiin miiskaan saaraya, laakiin dalkaan u midowno, dhagba jaraq looma siiyo, loo joojin maayo, ha socoto. Dastuur iyo xalaab la bedelo iyo waxaan lagu mashquulsan yahay, waxaan waxba ka qusayn ba arrinta hadda taagan iyo xaaladda waxna ka qaban doonin. Marka waxaa muhiim ah shacabku inuu is abaabulo, in gudaha ama laga abaabulaa muhiim, mudaharaadyo, baraha bulshadana petition dheer la qoro oo macnaha waxa waa in wixii moogta waa aragnaa, dhibkii waa dhacay. Marka waxaa muhiimadu tahay solution in la raadiyo. Waana idiin soo celiya. Marka solutionke aan ku darno, dhibki waaba aragnay. Waana mahadsantihin. Intii wiilasha naga dhibtana Allah u naxariisto, jannadii fardowsa Allah geeyo. Fadaradaas iyo maaragta maxay tahay jawaasiistii caloosha shaqaystayaasha isa soo biirsaday oo Afrikaan iyo Carab iyo balaayo isxambaarsanaysa ahayd, Ilaahaygi naga qabto, adaa mahadla. Ilaahu kuwa soo socdana naga qabo, kuwaad naga qabatana Ilaah waad ku mahadsan tahay. Dhallinyaradayadii dhimatana Allah u naxariisto, kuwa horey u dhintay iyo kuwa dhiman iyo kuwa hadda dhintaba iyo kuwa dhaawacana Allah bogsiiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay xal in la keeno. Markaad macnaha problem markii loo arko waa in xal laga hadlaa. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baad Hinda Cabdi u mahadsantahay walaashay. Intaa raalliha waan kusoo celinayaa. Saa ducadana ha loo wado. Bishanna waa bishii barakaysnayd, mataqaanaa afartii xurumka, bilaha xurumka uu Ilaahay mataqaanaa iyo rasuulka sida ay noo sheegeen. Waa inaynu isku dayno, Soomaaliya walaalayaal, in aynu dalka, dadka iyo diintaba u ducayno. Bishan waa bil barakaysan laftigeedu. Marka khayr waxay leedahay, mataqaanaa aad iyo aad karaamo weyn bay leedahay. Waa inaynu mataqaanaa intii soomi karta ay ka soonto, kadibna ay ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diintaba u duceeyaan. Aynu wada ducaysano mar kasta, khayrkaana ha laga faa'iidaysto aan leeyahay walaalayaal. Waxaa u malaynaya Hinta waa kuu soo celiyey. Caanigeel baa lahaa asiisid. Hinta, haddaa hadal hadlaysa, ku soco walaasha.
Waa mahadsan tahay. Waa idin salaamay Xaliimo iyo Aaqil iyo Safiiri. Waa lagu badan yahay meesha. Caano geel, maasha Allah, asxaab waa la buuxaa meesha dhammaan inta meesha ku jirto. Waa idin wada salaam. Marka ugu horeyso horta Soomaali haddaan nahay, horta alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Aniga xaqiiqda markaan ka hadlo, waa ogtihiin horta ciidan badan oo Soomaaliyeed, wiilal badan oo hooyooyin dhaleen lagu soo tacaburay in la laayo waa la ogaa. Waa Masagaway, waa Coos Weyne, waa kuliyadda Jaalasiyaad, waa Ceel La Helay, waa maba la sheegi karaba inta meel oo ciidan lagu laayay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Caad, ugu dambeysa taasay ahayd oo hadda dhaweyd ahayd, waqti dheer xataa maahan. 250 iyo wax la jira wiilal lagu laayay. Kama uusan hadlin madaxweynaha iyo xulafadooda, kama dhiibin waxa la yidhaha taxsi. Marka maanta inuu inta ordo niman Caraba oo dalkeena kusoo duulay oo yiri uu isaga la shaqaysanayo, wuxuu rabo baa ka raadsadee, inuu inta baxo usoo qoro taxsi af Soomaali marka hore kusoo qoro, u ahaan weysay Carabi kusoo qoro, haddana cararo isbitaalka Digfeer tago, wiilashii Soomaaliya dhaawici meeshii li xataa uusan fiirin, iskaba dhaafaan ku iri taxsi uu dira, ma fiirin xataa inay dad yihiin, inay dugaag yihiin uusan kala fiirin xataa, ag maray. Aniga horaa u sheegay Xasan Sheikh, horeyaan u sheegay, far baa ku gudanaya. Hadda maan markaan sheegay Xasan Soomaalinimadiisa far baa ku mudan, xaqiiqda markii laga hadla waaye. Sababta qof Soomaaliya oo damiir leh waxyaalaha Xasan uu ku dhaqmay, madaxweynaha Soomaaliya maanta fadhiya uu ku dhaqmay ama aan ka aragnay suu u dhaqmaaya mar hore iyo mar dambeba, waxa waye faraa ku mudan. Aniga aragtidaydan ka hadlaya. Maxaa keenay? Waan ogeyn 4 sano iyo bar uu ahaa madaxweyne, wixii dhacay waa ujeednay. 5 sano banaanka taagnaa, waa arkayna afkiisa waxa ka baxaya, nacladda, hadal xun, hadallada uu ku hadlaayo min qeyr xisaaba, uu dhahayo nin naag uu furay. Madaxweynihii Farmaajo waa nin naag uu furay, ka sinaysanaya, ilmo ka dhalaya. Waa ninka dhahayay wiilkaygiiow ka soo bax, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa. Waa ninkii dhahayay baddaas dheerarka badan xeebtaasaan leenahay, haddii aan wax yar dhiibno wax macnala ay samaynayso male. Waa ninkii dhahayay maxkamadda shalay badda annagaa geenay, haddaan rabno waan kasoo ceshan karnaa.
War wixii ka baxayay afkiisii waa ninka dhahayay ciidan xoog lahaa la yidhaahdaa dhiso uma baahnin, waxaas lama baahno. Waa ninka dhahayay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas dowladnimada laga sugaaya maxay tahay? Wax ma ahan. Waxa meesha keensadana waa niman tuuga, waa niman moryaana, waa niman aan dalka dan ka lahayn, dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo diinnaba shaqo ku lahayn. Xaqiiqda markii laga hadlo waayo, maanta Soomaaliya waxay maraysaa nin Soomaali isku sheegayo ilmihii Soomaali, dhalinyaradii Soomaaliyeed inuu gaalaysiiyo oo Xamar fadhiyo oo cid ka hadlaysa ay jirin. Heerkaasaa maraynaa. Aniga waxaan u taxsiyeynaa wiilashii Soomaaliyeed oo meesha ku dhintaan u taxsiyeynaya. Aniga carab jarab wax iga galay male, xaqiiqda markaan ka hadlo, sababtoo arxan ima hayo waxa uu yahaan ogaa. Aniga caraboo dhanna iskuma daraayo, Imaraadkan ka hadlaya. Aniga Imaraadka nimanka la dhahay ayaan ka hadlaya, iskuma daraayo caraboo dhan, iskuma qaadayo. Dad badan oo wanaagsanaa ka buuxo. Xasan mideeda kale, ninka kaleeto oo generaalka ahaa oo korneylka muusan ogeyn oo u dhashay wadankan isheeg Baxrayn, uma taxsiyin, maba la socdaba inuu ku jiro nin saas, maba ogabo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka saasa oo la dhahayo waa madaxweynihii Soomaaliya, ma la is weydiiyey? Walaaliyaaloo, hadallo badanaa naga buuxa. Annaga dad wadaniyiinaan nahay, dad badanoo waxaan ujeedaa si qalad wax u fahmaya. War idinka idin taallaa. Dalka annaguna annagaa iskale, Soomaaliya annagaa iskale, waa dalkeenni. Midku rabaa ha noqdo, meeshay rabta ha noqoto. Wax qalada in dadka loo fahmo ama laga dhadhacsiiya maahan. Annaga Shabaab ma nihin, shacab dalkooda u naxayaan nahay. Waana idin soo celiyey. Ku socda Caanageel iyo ku socda walaalayaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad, in badan baad joogtay, qolkii kalena waad joogtay, markaa ku soco insha Allah. Mahad, ma joogta?
Waa joogaa, waa mahadsan tahay Caadil. Waa idin salaamaya dhammaan, adiga, Xaliima, Hinda, kulli inta meesha ku jirto dhan. Xeradan maxaan ku sheegaa horta, ninkan Bahraynka ah ma aha nin heshiis dowladda Soomaaliya la gashay. Waxaa heshiis kula jira dowladda Imaaraadka, sida ay ugula jirto heshiis niman calooshooda shaqaystayaal mercenaries ah. Dowladda South Africa annaga heshiis lamaanaan gelin, laakiin waxaa dhan waxaa heshiiska ku hoos jiraan wixii Imaaraadka uu keenay. Imaaraadkana waad ogtihiin qodobka loo gudbiyey baarlamaanka inaan laga hadli karin waxay fulinayaan iyo waxay ka sameynayaan, waxay wataan iyo waxay sameeyaan. Marka waa horaa qalin loogu duugo waxay keeni karaan. Waxaa kaloo ku jira ciidan Colombia ahaa ku jira, waxaa ku jira ciidan Chile ahaa ku jira. Yani waxaasoo dhan waa caloosho shaqaystayaal oo meesha u shaqeeya Imaaraadka oo meesha ka buuxa. Marka taasaa keenaysa in maaragtay uusan xataa u tacsiyeynaynin Bahraynka iyo waxaasi, sababto ah wax officially ku yimid maaha, waa dad maaragtay ay Imaaraadku kiristeen oo meesha u keeneen kuna burburiyaan. Intaas ka sokow, intii la maray oo dhan anigu mari maayo oo ku celiskeeda faa'iido ma leh. Wax ka duwan baan aniga idin sheegayaa. Waxaan idin sheegayaa arrintan waxaa loo baahan yahay marka saan oo kale ay tahay. Horta waxaa dhacday breach of security. Breach of securityna waxay ka imaataa, waa in annaga lafteenna ka faa'iidaysana arrintan oon gedino, dhinaca kale u gedino. Imaaraadka waxaan ognahay inaysan rabin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo NISA jooga. Marka arrintan waxaa loo baahan yahay focuska inaan saarno breach of securityga dhacday meesha inay sabab u tahay Al-Shabaab, Al-Shabaabna uu alliance la leeyahay oo in adeerkiis Mahad Karate yahay. Marka meesha in sleeper cell soo galay oo la keenay oo dadka meesha shaqaalaha looga dhigayo waa rag soo mara security soo mara waay. Securitygana waxay soo maraan NISay soo maraan, ragga ay Imaaraadka qoranayaan oo ciidanka Soomaaliya ka dhiganayaan. Halkaas waxaa cad marka in through Mahad Salaad halkaas security breach ka jirto oo ciidanka la qoray meeshay soo mareenba khaladka halkaa ka soo bilowday oo waxa la soo geliyey meesha ay ku jiraan rag Al-Shabaab ah. Marka meeshaas waa inaan maaragtay annaga lafteena focuska saarno si maxaan kuu sheegaa Imaaraadku laftooda uu ilaan waxa recorded waaye, waa la dhegeysanaya. Annaga keliya maaha inay nagu mashquulaan, inay ku mashquulaan isla dowladda lafteeda xilkasnimada xumada ka haysa security breachkooda oo shaqaalihii la qorayay ay usoo dhex galaan shaqaale maxaan kuu sheegaa ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Waxaan taas ku caddayn ku ah Al-Shabaabka sidaan ku dhaqaanay banaanka marka hore attack ka sameeyaan oo qaraxyo ay keenaan, kabacdi bay fuliyaan actionka. Ma dhicin meeshaan. Waxay ahayd dad courses qaatay, Courseska gabagabo ahaa, dhammaad buu ahaa, waa loo xiraayay. Groupkii loo xiraayay waay groupka waxaan wax ka fuliyey. Hal iyo laba iyo shan iyo wuxuu yahay ma naqaan. Waa meel informationkeeda aad u adag yahay in la helo, laakiin waxaan idiin sheegayaa qof allaala qofka xeradan ku jiro dhan waxay soo maraan NISA, hogaanka baarista dembiyada faraa looga soo qaadaa. NISAna background check bay ku samaysaa. Markaa kadib bay galaan xeradan, meeshka galaan, ayagoo loo sii xulo weliba qabiil baa haddana checkinkaas ay sii maraan. Marka halkan waxaa jirta NISA inay hawsheedii ay Imaaraadka horta iyada ku gedisay, oo saas horta halkaas waa in annaga ka ataagay. Tan labaad, Imaaraad iyo Al-Shabaab waa laba isku mid ah, waxba isma dhaamaan. Midna wuxuu kugu leynayaa dhaqaale iyo awood iyo dowladnimo, midna wuxuu kugu leynayaa, maxaan kuu sheegay, argagixisanimo oo uu rabo inuu dowladnimo ku helo. Marka waa midna waa xoog badan yahay oo dhaqaale iyo waxbuu haystaa, oo wuxuu furfurayaa dadkaadii siyaasadda mas-uulkaaga ahaa ayuu ku shaqaysanayaa si uu ummadaada ku lahay. Marka waxay isdhaamaan male labadooda, waxay isdila annaga waa isugu keen mid. Waxaana caddayn iyo daliil idin ah meesha la yidhaahdo Jubbaland $8 milyan ayuu Axmed Madoobe wuxuu ka siistay jasiiradihii Guamo iyo meelahaas Kismaayo dhinaceeda ah oy degeen, oo waxaa jirta ay degeen Imaaraadku $8 milyan yuu ku iibsaday. 32 kilomitir oo ka bilaabata Buulogaduud meel la yidhaahdo oo ah afka Kismaayo oo kuna dhammaata Jamaamana, wax oo dhul beereed ah oo labada gedi ah, labada dhinac ah, oo weliba meesha Yoontoy webiga badda iyo isaga daro, meesha ugu quruxda badan Soomaaliya ay tahay, equatorkana maro, ayaa Imaaraadkana laga iibiyey. Halkaas Imaaraadku beeray ka dhisanaya. Waxaan ognahay carradaas oo dhan inuu Al-Shabaab ku jiro, ciidamadeena lagu gumaaday, waad ogtihiin siinkii dheeraa iyo wax laga sameeyey. See Imaaraad marka uga samaysan karaa dhul beereed 32 kilomitir hadduusan Al-Shabaabka horta xiriir iyo linka la lahayn? Marka Imaaraadku marna annaga Al-Shabaabka inuu noo isticmaalo oo isaga miinooyinka siiyo, waxaa xataa u ah taas Turkidii lagu qarxin jiray Afgooye agteeda, markii ceelasha biyaha agtooda lagu qarxin jiray. Waxaa caddeyn u ah waxyaalo badan oo waddankan ka dhacay inuu Imaaraadku uu sabab yahay, ay ka mid yihiin markii la duqeynayay ciidamadeena, maxaan ku sheegaa, Cusweyn iyo waxaas oo dhan, iyo saxanka ay wateen iyo howlaha ay wateen oo dhan, howla Imaaraadku uu ka dambeeyo ku lug lahaa ciidankeena lagu gumaadaya lagu dhamaynayay ayaa jirta oo xan ah jirta, laakiin buruufkeedii aan la caddaynay. Dowladdan wax allaala waxay qarin karto way qarisaa. Tan waxay u qarin weyday, tan xataa way qarin leed, way dabool leede. Imaaraadka baa meydkiisii iyo wixiisi waxaa laga arkayaa Dubai iyo markii laga dejiyo. Marka inay hadda afgobaadsato way ku khasbantahay oo wax ay furfurto oo wax sheegto, laakiin ciidan la laayay iyo wax walba si u dabooleysay oo rabto inay uga dhigto in ninka waddankan Xasan Sheekh inuu ku guuleysanayo la dagaalanka Al-Shabaab, ayay wax walba si u dabooleysay oo u caburinaysay. Maanta ayaa furkii qarxay oo waxay ka qarxday meeshii, maxaan ku sheegaa, laga abaabulayay howlahan oo dhan ayaa maanta masiibadii ku dhacday. Waana guul usoo hoyatay Soomaalida ninka inuu maaragtay hor dhaafo, guul usoo hoyatay Yemen, guul usoo hoyatay Suudaan iyo Libiya, intaba way tahay. Mujrimka noocaan oo kale ah in la iska qabto way tahay, waana ku faraxsannahay. Soomaaliya hadda ka hor dagaalkii 7-7 iyo yaa waxaa loo qaaday hees la abaabulay. Waxaa jirta ninkii dhoof ku imaaday geeridu dhibaysaa hees la yidhaahdo oo hobollada Waaberi ay sameeyeen. Marka Imaaraadow, adaa dhoof ku yimid, geerida aday ku dhibaysaa, annaga nama dhibayso. Waddankaana haddaadan ka bixin intaan waa hadda waa dhadhamiskii ugu horreeyey, wax ka daran buu kala kulmi doonaa waddankan. Cidda keentayna waxay u keeneen dhaqaale iyo waxyaalaha aan micno lahayn bay waddan dhan siisanayaan. Waana naqaanaa ragga actorska ka ah hadda siyaasadda Soomaaliya, waa rag ayaga dhan wada malafsada Imaaraad iyo wax lamida iyo dhaqaale xun siista Soomaaliya. Dadkii hore oo naqaanay ama sidii Soomaalida qof dadka wadanimada ku jirto gaaji saddex wuxuu u qadaa intaas gobonnimadiisa iyo sharaftiisa ugu noolaan, laakiin kuwan kuwa gobonnimo iyo sharaf Soomaaliyeed ilaalinaya ma aha. Waa waxa maanta Abi badeena uu inta usoo hunguriyeysto maanta loogu tagayo waddankiisii uusan xataa ka xishoonayn.
Uusan u dirinin delegation yar haddii xataa African Union laga qayb galay oo waxbaa soo ogolaan, laakiin adigii oo ah furihii dhammaa oo waddanka oo Abi meel kasta ku diiday, shalay baad masaajid kaga qudbaynaysa, dabada adoo igu dhegan see kuula heshiiya? How come today aad xagga u tegayso? Because Maraykan baa yiri, Ingiriis baa yiri miya? Ayaga xataa ma dhihi karti miya? I have principles, aniga dadkayga see ku hogaamiya, ma aadi karo inta xataa ma dhihi karo. Yani waxay ku tusinaysaa hogaami xumada iyo siyaasad xumada, security xumada waddankan ee meesha aan marayno inay meel aad u hooseyso oo below any assumption oo qof ka fekeri kara xataa meesha ugu hooseysaan oo ugu lidataan marayna. Waxaan kusoo gunaanadayaa la xisaabtanka security breachka NISA mas-uulka ah. Ereygeenu waa inuu saas noqdo oo NISA la ataago. NISA ayadaa usoo qarisay Imaaraadka dadkan. Waa inay og yihiin Imaaraadku waxa meeshaan keenay Al-Shabaab. Al-Shabaab iskama imaan karo, dirishid kama soo geli karo. Imaaraadku intay suuqa liis dhigeen meel ma dhahayn ciidan baan qoranayna, maysa dhihin. Ciidan loo soo arooriyey oo dowladdu qarisay oo u keentay waay. Miyaan ognahay waxay ahaayeen? Maya. Dad ku jira miyaan naqaanaa? Maya. Waa wax lasoo qariyey. Haddii lasoo qariyena, yaa baaristeeda soo baaray? NISA soo baartay, NISAna keentay. Marka halkaas in focuskaan u jeedino ayaa muhiim. Marmarka qaarkood intelligence-ka waxa waaye waa lagu gediyaa meesha uu ka maaragtay ka qaldan yahay, isaga laftiisaa furaha lagu rogaa. Marka maanta inaan furaha ku rogno security breachkaas waa muhiim oo halkaas aan la aadno. Waa mahadsantihiin.